War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Hergala bariida, hergala bariida, salaamahayne.
Haye, haddaadanna salaamaynin xaad noogu soo hergele?
Meha maskaa fadhi karaa?
Adablaaga hoosey ogolaajimaaytey walhuma sheegne hadhawaaw jawaab ma hayne.
Mugaad leedihiin jawaab ma hayno, maanigaa waxun idinka sheegay hee.
Hoy, heeskan uslamagoodla maxaa ugu quseeya kasaayinbe?
War wallaweyney, ma heesihii Suudaan taaba bilowdeen?
Aroo beerihii sunta lagu daaweynahay waa uwaysagnahay.
Gooyow adana beermaykoo gali gerger sagaarta masku geedato.
Waryaada, ayaxaa la sheegay xagoo soo maraya?
Aryaadhaha, ayax tagaa la yidhi eelna reebe. Ayaxaan gobollada dhexe laga sheegaayo koronkorrada u ka tegi doonaan ka sii naxsanahay.
Wareedhe, hergelaa bariid aan ku xasuustaye, Diinsoor meeshii Xasan Aadan ka yimid dagaal culusaa ka dhacaa layidhi.
Iyaa, aroo meeqa kiilaas ahayne?
War ma dagaalaad miisaami jirtay adiga?
War warkaan naga dhex gelinina, dhegaysta. Weli Soomaalida damacii kursi ku dagaalanka kama aysan dawoobin. Hadda guddoomiyihii degmada Diinsoor oo xilkii laga qaaday wuxuu yidhi ka degi maayo kursiga, waana sharci darro warka la sheegaya.
Eebbaagoo ilmaan arka adoogoor waa tahayaan maqli jira.
Guddoomiyaagasan sheegasan lan usukuroon hoob lan haayi kursiga mayla gadiyo maylan tutuuga.
War maantaa kursigii lala gediyo magaaladii dhammeedba laga saaray. Hadda geed quracoo magaalada ka fog uu guddoomiyihii ka sheeganayaa weli.
Aroo shib iga dhaha, kurisgal hamuuntiisa anaa igu raagda, laakiin maantaan ka baxaye.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri. Maalin dhoweed Maday Isaaq markii guddoomiyihii baarlamaanka Puntland beledka ka baxay ee asagoo geed hoos fadhiya yidhi weli guddoomiyihii baarlamaanku aniga waaye, Maday Isaaq waadiga dhahaye adigaba.
Oo iida kaale, markii la caroodaba duur kale maa loo ordaa? Maxay xoola duurka nooga shabinayiine?
Geedahaba wehelay rabaan.
War nimanyahow, Soomaalida kursigaasaan cashaqaayey weli kama duqoobin miya?
War hadday ka darantaho gugii Geeska Afrika uu ka muuqdaa.
War Geeska Afrika, gaar ahaan Hargeysa, bannaanbixii xisbiga Waddani ku baaqay waa ka dhacay maanta.
War Muqdisho hadda ka horaba banaanbixii xildhibaan Fiqigu ku baaqay waa baaqday.
War shiikh la yidhaahda Maxamed Qudus oo Hargeysa kitaab ka akhriya wuxuu yidhi xalay casharkii fiqigu berri waa noo fasax ee ardadu ha ismuujiyeen bannaanbaxa uu guddoomiye Cirro ku dhawaaqa awgiis.
War anugu Fiqi idinma sheeginana, dhegaysta dad marnaa tiini. Xalay markuu bannaanbaxa ugu baaqay guddoomiye Cirra taageerayaashiisa, xukuumaddu waxay ciidan badan ku wareejisay xaruntii xisbiga. Saakana sidii ballanku ahaa, guddoomiye Cirroo taageerayaashiisii hor kacaya, ciidankii booliiskuna markay arkeen guddoomiyihii iyo madaxdii kaloo la socota ayay dariiqa u banneeyeen. Macal taageerayaashoodiinna xaruntii ku xaroodeen, halkaasay ku qabsadeen bannaanbaxoodii. Marka waxaan ogaaday ciidanka booliiska Somaliland inay kuwa Soomaaliya ka bisil yihiin.
War nin weynaa tahaye, Soomaaliya iyo Somaliland halkeed u kala wada waa isku mide.
Ayay laankii isdheeryihiina ka joog.
Waryaadhahen wallaweyney, duqdiinu way isdardartaye. Hargaysa anaa idinka warramaya, dhegaysta. Taliyihii ciidanka booliska Somaliland wuxuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro ciidanka ilaaliya sarkaal bay dhaawaceen, ciidankii booliskee meesha la geeyeyna rasaas bay ku fureen.
War dee war ma haysidii, Cabdiraxmaan Cirro wuu hadlay. Wuxuu yidhi weerarka laygu soo qaaday iyo waxa la geysta waa fal argagixiso.
War adigaan war hayn, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maayarka Hargeysa dhagxaanta uu xarunta xisbiga keenay muugeeyo waddooyinka burbursan ee magaalada.
War war ma haysida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha uu ka khudbeeyey waa London, Hargeysa maahan. Wuxuuna yidhi doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici kartee ee in dib loo dhigo doorashaday rabtaa dawladdu.
Doorasho inay dhacaynin yaa u soo waxyada uurku baalamiya.
Waryaadhahen wallaweyney, Somaliland ma taqaaniine doorasho qof iyo codaa ka dhacda.
Wareer kalamaanow, qaylaan ugu wareeriseene xabsiyada Hargeysa idin baahan.
War ma Muusaanna wacay?
Maya, ciyaantan Somaliland waa shidan tahay.
War heedhaha Somaliland maanta ay aad u kala kacsaneed.
Allaha isku duwo.
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa Cabdulaahi Qarshe hadda ka hor wuxuu yidhi roonow Rabbiyow, Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Araada dugsilayda markaan ahaa jirna saanaa u raabdooni jirneede.
War naga tagnay waalnaa tahay dad daad qaaday roob maxaad u sheegaysaa?
Ilaahay roob alla siiyo, aamiin dhaha.
Aamiin dhihi mayno, intaan roob uga keenaynaa.
Balada sareeraaran, tan hoosana radeeban, tan hoorana rooran, tan dambaytana reeban, tan hareeruhuna riixan, tan dhexdeennana roob iyo raxmad rabbigeenu ku shubo, ragta weligeed kurushaysan.
Heestaas markaan maqlay waxaan soo xasuustaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Ma heestow la xameeyey?
Ustaas haddii Cali Mahdi aslahaa, Caydiidtiis lahaa maxay ahayd?
Abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye, tii Caydiid ma hayno.
Maxamed Siyaad Barre markaan soo xusuusno waxaa igu soo dhacda heesti aheeday sareeda iyo guul barwaaqa loo siman yahay, na saacidaahu nogama horraynsiyaad.
Markaan maqlo kii ka saari lahaa waa kan, nabad weriye waa kan, iisu keene waa kan, Xasan Sheikha igu soo dhaca.
War heedhe, waxaad ilowdeen heestay madaxweyne Farmaajo waxay xoog wadiniinta u qaadaan, sax weeye, sax weeye waay. War heestaas ma taqaanida? Waxay ahayd duca qaba Farmaajo dib u laaban mayne.
Us haddii isduca qabaya inkaanan bacdi.
Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Horta heestaas yaa loo qaaday?
Warwar ma haysaane, maanta maxkamadda sare waxay dhegaysatay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran.
Meeqa sanaa lagu xukumay hee?
Ay dhegaysatay muxumeeyay ka dhegaysatayne.
Warwarkaan naga dhex gelinina, dhegaysta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dacwada qaadaya maanta. Abukaatayaashii xisbiga Himilo Qaranna mid ka mida dacwadaa laga joojiyo, shaqaale dawlad tahaa layidhi. Guddoomiyaha maxkamadduna wuxuu sheegay dacwadan inay qaadayaan.
Yaaya, abuukaatii haddii la yidhi shaqaale dawlaad tahay, guddoomiyaha maxkamadda naftirkiisu shaqaale dawla maahino.
Warwarkaan naga dhex gelinine, 5 beriyaa dib loo dhigay dhegaysiga maxkamadda, waxaana la yidhi xisbigu qareennadiisa ha soo dhammaystirto.
5 beriyaa dib loo dhigay ah, yaa ma laga shuuray rabaa?
5 biloodaa dib loo dhigay ICJ ku nacay igada.
War dacwadani ashuunku aadin ma ahayn ee waxay live ka ahayd TV-ga qaranka, waana dholoto siyaasadeed.
War dacwadaas maxkamadda may balijeeyey markii Shariifka eerboorka lankadiidi inoo Kismaayanka dhoofa, tii dambayta isbeledweynanka dhoofa ay landiiday ootiyeena.
Yaa loo diidi?
Shariifka.
Yaa diidi?
Yaa oghe.
Intee loo diidi?
Kismaayo.
Meehaas waraa iga baxay.
Fariid.
Warnimada waxaan ku riyooday guddoomiyaha maxkamadda sare oo nabad iyo nolol inta neerafoose ku noqotay xilka laga dhuftay, oo dacwada xisbiga Himilo Qaran ay noqotay dacwadii ugu dambaysay.
Waxaan u malaynayaa inaad xabsiga ku riyo doonto indhahagan u jeedaa.
Niman yahow, nabad iyo nolol aan laga leexdo.
Anigu weligay ma arkin mudici garsoora ah.
Marka Somaliland garsoorkana ma madaxay ka ahaahayaan, waa go'aynaana ma dhihi hay haayaan.
Naw waar Somaliland idinlama joogtee, xanta ka daaya, niman soo shaqo tagay baa idinla joogay.
Riyadaasaan ku keenay aniga lafteedu waxaan ku riyooday doorashadii Koonfur Galbeed oo inta beesha caalamku neerfoosta ku noqota lagu celshay.
War aniguna waxaan ku riyooday Axmed Madoobe inta cadaadiska nabadii nolol neerfoosta ku noqdo meesha isaga tegey.
Aniguna waxaan ku riyooday Kenya inta cabsi neerafoosa la naqatay baddaanya faraha ka qaaday.
Aniguna waxaan ku riyooday Shabaab oo dagaalka inta neerafoosa ku noqday qoryaha daadshay dadkooda dhinac ka raacay.
Waaryaadhi, anna waxaan ku riyooday Soomaaliya inta Somaliland neerfoosta ku noqotay ictiraaftay.
Anigana waxaan ku riyooday nabadii nolol oo Galmudug noorfeeso ku noqotay oo doorashadii iska daysay madaxweyne u magacaawday.
Warwar ma haysaane, Puntland arrintii Boosaaso ka dhacday way ka heshiiday. Ciidamadii iyo dadkii caraysnaana nabadoonnadii hoggaaminayana salaadiinta ayaan garteenna u dhiibanay bay dhaheen.
Boowe, awal baannu ogeyn Puntland ma taqaanaane, arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
Boowe, dhoobo daareed ma ka soo kahayseen quricii hoostiisa?
Baayo Deni baa loo dirahayaa.
Boowe, dhooba waa xildhibaan waajibkiisa gudanhaya.
Boowe, calooli waxay ku bukata laguma daaweeye, Deni ninka yaan loo dirin.
War waxaad doontiinba sheege, xaqiiqadu waxay tahay Puntland iyo Somalilandba dhaqanaa u dambeeya iyo odayaal.
Meelgaroorka halaawti koonfurle oo dheh.
War hadduu salaadiin iyo dhaqan u dambeeyo, annagaba wadaadda xarfaana iyo qurbajoog xirxiran baa noo dambeeya.
Warankoolkii Galmudug waxau la shir yimid aya.
Aryaadhaha ayaamahan Jenaraal Bishaar intou cirib iyo jaan dhigay.
War Jenaraal Caligaab meeshii la geeye waa kala kici jiraye, ayaantan juuqdiisma maqale, xaggee aaday?
Jenaraal Mukhtaar naftirkiisu se intou ka baxay.
Amaa saylanti la saara.
Jenaraal Saadiq oo hadlaya dad ku aragtay gurigiisba afka giriira ka saarnaay.
War Jenaraal Zakiya waxay tidhi bax ka sii saxaafaddaba waa leedahay, maxaa ciidanka keliya loo sheegaa?
War korneyshidda wuxuu yidhi bax ka siiyo boolis maahide, bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro.
War taliyihii booliska saldhigga hore waa war ma haysiine, militari buka si ahaa dhaawacay. War taliyaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali Goof Joogo, meesha lagu dhaawacayna waa dhul isku haystay.
Qaaluu innaa lillaah.
War war ma haysiine, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse wuxuu yidhi Muqdisho xilligan laba ka aqbali mayno, Hodan, Kaaraan iyo Wadajiraan guryo xoog ku haysana ka aqbali mayno, Yaaqshiid iyo Hiliwaa iyo Dayniile goofaf ku haynaynaana ka aqbali mayno.
Dhagaxaanta meha inay yaalin waa aqbalaayin maahino.
War guddoomiyayaashii maxkamadda ciidamada Liibaan Cali Yarow iyo Shuute Gaalkacay Suuratulmaa'ida ka bilaabeen.
Car Hargeysaa tageen hadday run sheegayaan.
Hargeysa Garawe iyo Laascaanoodaa ka sokeeye, car ma tegi karaan.
War adeer, Somaliland agteeda ma iman kartaan, waayo Muuse Bixi baa sheegay.
Waryaa, maxaad looga daba wadaan maanta oo dhan waxaanaan rabin annaga?
Aryahan golka Galmudugow gabagii aawo.
Saaxiibo waa ka soo tegey.
Ewelba intaasaan ku soo koobayaa, yaanan sii badinanqanqanqa ow ahay.
Waryaada kooxda kalamaan kafta kamay u kaadiyaan?
Loo kaadima, maxaa loogu kaadinaya?
War waa loo kaadinaya.
Arrintaasi ma yeelayno, waana sharci darro. Ma yeelayno, waana sharci darro.
Baxa balaaya haydin baal martee.